Waxaa barbarkayga taagan ardaygii kaalinta koowaad galay, Maxamed. Maxamed walaal, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Saab TV. Dareenkaaga maanta, kaalintii koowaad baad gashay, waxaad ku tartantay cilmi lagu tartamo kii ugu qiimaha badnaa, qur-aankii Ilaahay baad ku tartantay, kaalintii koowaad baad gashay. Bal dareenkaaga nooga waran, soo dhawow walaal.
Ugu horeyn Allah baanu mahad celinaya tabaaraka watacaala ii suuro geliyey inaanu tartankan kasoo qayb gallo annaga iyo ardayda kale. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Beder oo waxa weeyaan iyaduna kaalin mugla ka qaadatay. Waxaa sidoo kale aanan ilaaweyn iyadana waxa weeyaan isagana TV-ga Saab oo isaguna waxa weeyaan kaalin ka qaatay tartankan. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaas oo ah dareenkaaga cabir, kolley dareenkaygu kolley maanta aad iyo aad baan u faraxsanay. Keliga inamaan guuleysan ee waxa weeyaan guushu wayna wada raacday, maadaama kitaabka Ilaahay la wada akhriyey, intii fadhiday iyo intii akhriday, intii aan akhrinba dhammaantood insha Allah waynu guuleysanay. Guushana wada rajeynaya, Ilaahayna jannadiisa hana geeyo dhammaanteenba. Adigu tartamo fara badan waan ka qayb galay, laakiin waxa weeyaan tartamaanka badankoodii waxay u badnaayeen kolley ardaydan sidan oo kale lamaan gelin. Arday waxa weeyaan dhaqabtan baan la geli jiray oo maanta igu horeysa arday waxa weeyaan noocayga inaan la galo, waana ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Ma Rajeynaysaa sanadka soo socda inaad ka qayb gasho tartanka madaxtooyada ee madaxweynuhu qabto?
Insha Allah adigu waan rajeynayaa inaan ka qayb galo. Horena adigu waan uga qayb galay, laakiin waan kusoo waxa weeyaan ardayda aan soo bixin baa ka mid ahaa. Insha Allah waan rajeynaya inaan ka qayb galo, Ilaahayna haygu insha Allah haygu simo.
Waa hagaag. Iminkana waxaa barbarkayga taagan ardaygii galay kaalinta labaad, Xamse. Walaal soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Saab TV. Maanta waxaad ku guuleysatay kaalintii labaad, waxaanad ku tartartay cilmigii ugu qiimaha badnaa, kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah. Walaal soo dhawow, dareenkaaga nooga waran, maanta maxaad dareemaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxad mudan oo xirfadan qiimaha badan naga soo qaybgeliyey, oo anagoo ah ardayda aragga naafada ka ah, maadaamaan qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aan xafidnay, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka maxadsan. Tan kale waxaa ka maxadsan TV-ga iyo jaamacadda iyo walaasheeda i agtaagan Xamdi, aad iyo aad ayaad u maxadsan tahay, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, intaan adduunka soo joogay maalinta farxadeydii lama soo koobi karo, maadaama aan ka kuleystay kaalinta labaad oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aad ayaad ugu maxadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tartamada weyn inaan ka qayb gali doono insha Allah caalamka.
Ma rajeynaysay Xamsow markii aad timi inaad kaalmaha hore geli doonto?
Maya wallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku maxad mudan, laakiin Ilaahay baan tawakalay. Ma rajaynayn inaan guuleysto, laakiin waa insha Allah Ilaahay baa ku maxadsan, waan guuleystay.
Aad baad mahadsantay walaal, annaguna ku bogaadinaynaa.
Aadamadan walaal.
Walaal Iidloon ku soo dhaweynayaa, waxaa tahay ardaygii ku guuleystay kaalinta saddexaad, maasha Allah, aad baa kuu bogaadinaynaa, kusoo dhawow telefishinka Saab. Bal maanta dareenkaaga nooga warbixi, maadaama aad ku guuleysatay kaalinta saddexaad kuna tartantay wax lagu tartamo ee tartankii ugu qiimaha badnaa oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Soo dhawow walaal ku leeyahay.
Aad iyo aad baa walaal u dhowahay. Maxay tolay dareenkayga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo wax lagu guuleysto qur-aanka ugu qurux badan. Alxamdulilaah, dareenkaygu 100%. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saar iyo jaamacadda Beder, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Iidlo, waxaad noo akhrisaa bal laba aayadood oo ka mid ah qur-aankii codka macaan ee aad ku tartantay, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Maasha Allah. Adigoo jaaniska maanta ka faa'iidaysanaya, iyad halkan baaq uga diraysaad jeclaan lahayd inay maaragtay idin taageeraano si hawshiinani ay hore usii socoto?
Halka walaal marka horeysa waxaan ka salaamay horta macallimiintayda, Macallin Cabdimajiid, Macallin Axmed. Marlabaadka baaq waxaan uga dirayaa bulshada Somaliland, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, inay maxay tahay dee na garab galaan.
Waa hagaagi. Makana waxaa barbarkayga taagan waalid ka mid ah waalidiintii ubadkooda guulaystay, Xamse hooyadii Maama Hinde ayaa barbarkayga taagan. Maama, soo dhawow, ka waran dareenkaaga maanta waxaa guulaystay inankaagii oo weliba kitaabkii Ilaahay isagoon arkayn haddana ku tartamay kuma guulaystay kaalinta labaad? Bal soo dhawow, dareenkaaga waalidnimo.
Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad farxaddayda lama soo koobi karo. Awalan Ilaahay baa mahadle.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xafladan quruxda badan leh. Marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa waladkayga Ilaahay Qur-aanka ugu alhameeyey. Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala aada iyo aad baan farxaddeyda lama koobi karo. Waxaan se u sheegayaa Somaliland iyo dadka Ilaahay waxsiiyey iyo madaxda iyo madaxweynahaba inay tartanada noocan oo kale ah dadka aragga naafada ka ah ay ka soo qayb galaan oo ay caawiyaan oo isgarab taagaan oo ay dhiirigelin wax la yidhaahdo u muujiyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.